بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، meeshan waxaan ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Khud Caqiidatuka, oo min alkitaabi waasunna ah oo saxiixa ah. Waxaa jamciyey oo tartiibiyey Moxamed ibnu Jamiil ninka lagu magacaabo, waana almudaris fi daari alxadiid bimaka almukarama. Kitaabka sida aan fahmi karno waa caqiidadu markaa ka hadlaya. Muqadamada wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, allihii naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba lahaa. Ina alxamda lilaahi, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh, waan mahdinaynaa, waana gargaar weyddiisanaynaa, waana dembidhaaf weyddiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeenna sharartooda, iyo wa sayi'aati acmaalina, acmaalaheenna kuwa markaa xunxunka ah. Man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyana, falaa mudilla lahu, wax baadiyayn karaaye ma jiro. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo wax baadiyayn karaa ma laha. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay lumiyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudaayey inuusan jirin ilaa Ilaahay maahane, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan lahayn, wax cibaadada la wadaagsadaa ma jira. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba. Amaa bacd, intaa kadib ayuu yidhi imaamka kitaabka qoray, amaa bacd, fa haadihi, tani, as'ilatun, waa su'aalooyin caam ah oo filcaqiidati, caqiidada ayay ka hadlayaanoo, ujiibu canha, aan ka jawaabahaya xaggooda, maca dikri addaliili, anigoo xusahaya oo sheegi doona daliil oo min alqur'aani iyo waalxadiidi, deliishaasoo ka timid ama aan ka soo qaadanaya qur'aanka iyo xadiidka. Waa labada arrin ee aad loogu kalsooni badan yahay. Liyatma'inna, saana waxaan u yeelay bal inuu xasilo, alqaari, ninka qaari'a ay akhrinaya, ilaa sixati aljawaabi, jawaabta saxiixnimadeeda inay markaa ku xasisho qalbigiisa. Li'anna alcaqiidata, waayo caqiidada, altawxiid, caqiidada tawxiidka ah, waa asaas, waxay asaas u tahay sacaadatu alinsaani, insaanka sacaadadiisii, liibaantiisa, fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wallaahu as'alu, Ilaahay ayaan su'aalanayaa, an yanfaca biha, inuu kitaabkani ku anfaco, almuslimiina, muslimiinta, wayajcalahaa khaalisan lilaahi tacaalana uu uga yeelo mid Ilaahay dartii loo bartay, loo aqriyey, loo dhagaystay, loogu dhaqmay, ummaddana loo gaarsiiyeyba. Waxaa ugu horeeya khalqiga Ilaah subxaana wa tacaala cala alcibaadi, ama xaqa Ilaahay uu ku leeyahay dhe, xaqullah, Ilaahay xaqiisa oo cala alcibaadi, addoommada korkooda ahaaday. Su'aasha koowaad: limaada khalaqana Allah? Muxuu Ilaahay noo khalqay? Ilaahayna abuuraye, muxuu noo abuuray? Jawaabta koowaad: khalaqanaa, wuxuu noo khalqay Ilaahay, linacbudahu, inaan caabudno oo walaa nushriku bihi shay-an, aanana waxbana cibaadada ula shariig yeelin. Waaddaliilu, waxaa daliil u ah, qowluhu tacaala.
Ilaahay qowlkiisa sarreeya fii suurati addaariyaat: wamaa khalaqtu aljinna, jinnigii ma abuurin, iyo waalinsi, insigaba, jinni iyo insi uma abuurin buu yidhi Ilaahay, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan maahane, inay i caabudaan maahee. Liyacbuduunii, liyuwaxiduunii baa loola jeedaa, inay i waxidaan, cibaadadana ii gooni yeelaan, cidna aysan iigula shariig yeelin. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebigiisa qowlkiisa ayaa u daliil ah oo kale: xaquullaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada dushooda ahaatuu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana aynan ula shariig yeelin. Muttafaqun calayhi. Ilaahay xaqa addoommada dushooda uu ku leeyahay waa inay caabudaan, cidnana aysan cibaadada ula shariig yeelin. Su'aasha labaad: maa hiya alcibaada? Garanay in cibaadana loo abuuraye, waa maxay cibaado? Jawaabta labaad: alcibaadatu, cibaadadu waa ismun jaamic, waa magac jaamic ah oo kulminaya limaa yuxibbuhu Allah, wax walba uu Ilaahay jecel yahay oo min alaqwaali, wax lagu dhawaaqo ah oo qowl ah, waalafcaali, wax la qabtoo ficilo ah, kaadducaa'i, baryaha oo kale, waasalaati, salaada la tukado, waaldabxi, gowraca, iyo wakhayriha, wixii markaa ka soo haray. Ileen qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: quldhe inna salaatii, salaadayda, wa nusukii, cibaadadayda, ama wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, iyo geeridayda, intuba lilaahi, Allay u sugnaadeen subxaana wa tacaala, rabbi alcaalamiina, caalamkan iyo uunkan iyo koonka oo dhan rabbigood ahaa. Allahaasaa iskale nusukii, macnaha waa dabxi lilxayawaanaat, gowracayga aan xayawaanaadka u gowracahayo waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ilaahay bay u sugnaadeen uunkan rabbi u ah oo cid la qaybsata aysan markaa jirin. Jin waa inaadan wax u gowracin, Ilaahay kayrkii waa inaadan wax u qalin, wax walba oo Alla ka soo haray inaadan u gowracin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa taqarraba ilaya, iguma soo dhowaada xaggayga, cabdii, addoonkayga, bishay-in, shay, axabba ilaya, xaggayga loogu jecel badan yahay, mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku waajib yeelay. Xadiidun qudsi waaye, rawaahu albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Ilaan xadiidku hadduu nebigu wariyo, Ilaahayna uu ka soo tabiyo, Qur'aanna uusan ahayn, waa xadiidulqudsi. Addoonkayga iiguma soo dhowaada shay aan kaga jecel badanahay wixii aan ku waajib yeelay. Haddana addoonku kama zuulo inuu sunnooyinka iigu soo dhadhowaanayo ilaa aan jeclaada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markaan jeclaadana indhihiisaan noqdaa uu wax ku arko, dhegihiisaan ahaadaa uu wax ku maqlo, gacantiisaan ahaadaa uu wax ku qabsado, lugihiisaan ahaadaa uu ku socdo. Addoonka sidaa loo hagay oo jawaarixdiisii la ilaaliyey, Ilaahay xumaanta uu ka xafiday, hadduu isu'aashana waan siin buu yidhi Alle, hadduu i magangalana waan magangelinayaa. Su'aasha saddexaad: kayfa nacbud Allah? Seen Ilaahay u caabudnaa? Marka haddaan garanay in cibaadana loo khalqay, cibaada waxay tahayna naloo sheegay oo aan fahamnay, seen u qabanaa? Macalaa kayfkeennii masaajkeennaan u samaynaa? Ma sidii nala qurxoonaataan Alle u caabudnaa, mase meel baan kaga dayanaa? Kayfa nacbudullah? Seen Ilaahay u caabudaynaa? Jawaabta saddexaad: kamaa, sidii baan Alle u caabudaynaa, amarana Allah, Ilaahay noo faray noona amray, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waayo qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Alla rumeeyayow, atiicu allaaha, Ilaahay ateeca oo maqla, wa atiicu arasuula, rasuulkana maqla oo ateeca. Haddaadan sidaa yeelin camalkiinaa buraayee. Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina, cibaadada aad qabateen ha iska burinina. Ilaahay kaga dayda oo maqla oo ateeca oo suu wax u qabtay idin yidhi u qabta. Rasuulka maqla oo ateeca oo suu wax u sameeya idin yidhi u sameeya ama uga dayda, haddii kale camalkiinna waa buraya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa allaha yeelee, man camila, qofkii camal qabta, camalan camal laysa aan ahayn calayhi amarkaa dushiisii camalkaa amrunaa amarkeenna iyo diinkeenna aan sal ku lahayn, bidco iyo khuraafaad asaga oo la yimid ay tahay, fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Meeshaad ka keentay la'aad baa lagu odhanayaa, laga aqbali maayee waa lagu soo celin, ay hayra maqbuul, waa mid la aqbala khayrkii oo Rabbi ka aqbali maayo. Islaamka waa inuu ku salaysnaadaa, waa in nas xadiid iyo aayad ay tilmaamaan waxa aad qabanayso, cibaadana aad ka dhigaysa. Rawaahu Muslim. Su'aasha afaraad, hal nacbud Allah, Ilaahay ma waxaan u caabudaynaa khawfan wa tamacan, annagoo baqdi ku jirna damacna ku sugan? Ma saasaa Rabbi loo caabudaa? Oo ma Rabbi ma waxaan u caabudnaa cabsiyo tamac dhexdii? Nacam haa, nacbuduhu kadaalika, saasaan Alla u caabudaynaa oo annagoo bakhayna, cadaabkiisa ka cabsanayna, ama camalkiina buraadhahaynoo Rabbi baryaynaan caabudaynaa, damacna nagu sugan, naxariistiisana aan damcayno. Nacam, nacbuduhu kadalik. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi yasifu almu'miniin, mu'miniinta asagoo sifaynayoo tilmaamo ka bixinaya, yadacuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudaan, khawfan, cabsi ayagoo ku sugan, wa tamacan, damacna ayagoo ku sugan. Cabsi iyo rajo dhexdooday Alle ku caabudaan. Qofka mu'minka waa inuu khoof iyo rajo ku dhex sugnaadaa, waa inuu ahaadaa qof naxariista Allana rajeeya, cadaabka Allana ka khawfee ka baqa. Idin rajaha iyo khowfka qofka mu'minka wuxuu ugu jiraa shimbirka labadiisa baal oo kale. Mid hadduu ka maqan yahay shimbirku ma duuli karo labada baal mid ka mid ah. Mu'minkana iimaankiisu ma kaamil noqonayo, cibaado fiicanna ma qaban karo haddii labadaa baal ay midkood ka maqan yihiin ama labadaba. Waana bansilka iyo booska cabsida iyo tamaca shimbirka uu labada baal markaa ugu jiro. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi as'alu Allah, Ilaahay waxaan weyddiisanayaa aljannata, jannada, wa acuudu bihi, Allaan ka magangelayaa, min annaari, naarta. Naartiinna waa ka baqayaa, jannadiinna waa damcayaa. Su'aasha shanaad, maa huwa alixsaan? Ixsaanku muxuu yahay? Ixsaankaasoo filcibaadati, cibaadada dhexdeeda ahaaday. Waa maxay ixsaan? Ixsaankaasoo cibaadada dhex ahaaday. Jawaabta shanaad, al-ixsaanu, ixsaanku huwa asagu muraaqabat illaahi, waa muraaqabo Ilaahay la muraaqabeeye tacaalaa, amarkiisa sarreeye, filcibaadati, cibaadada dhexdeeda in lagu muraaqabeeyo. Muraaqabaynta waxaa loola jeedaa in qofka qalbigiisa uu ku jiro kuna weynaado Ilaah subxaana wa tacaala. Waa inaad ogaataa marnaba inuusan ku faaruqayn. Wa kaana bilmu'miniina raqiiba, Ilaahay mu'miniinta raqiib iyo ilaaliye ayuu u yahay. Waa inaad ogaata Allah inuusan marnaba ku faaruqaynin. Ixsaanka cibaadada taa waaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi alladii, macbuudkii tala saaro oo ka baq, yaraaka, ku arkahaya, xiina taquum, marka aad istaagayso, xilligaad salaadda u istaagaysii, wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, saajidiinta dhexdoodaad ku gadgadoomayso, fi saajidiina, markaad tukanaysa iyo sujuudda aad ku gadgadoomayso.
Oo marna aad madaxa dhulka dhigayso, marna aad kor u qaadayso, iyo markaad taagan tahay ee salaadda aad u taagan tahay, macbuudka ku arkaya tala saaro. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: al-ixsaanu, ixsaanku waxa waaye, an tacbud allaha, inaad Ilaahay caabuddo, ka'annaka taraahu, sidii adigoo arkaaya oo kale, sidii adigoo arkahaya oo kale inaad Ilaahay u caabudda waaye. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid arkahaya adigu Alle, fa innahu yaraaka, Ilaahay asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Haddaadan adigu Ilaahay u jeedin, haddaadan Ilaahay arkayn, maba arki kartid inta adduunka la joogee. Waxaad ogaataa oo aad iska dhigtaa sidii adigoo Ilaahay arkaayo hortaagan. Haddaadan adigu u jeedin, Ilaahay asagaa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Qofka hortaada taagan xumaan kuma samaysid, amarka uu kuu dira ma diidid, aflagaaday cay kuma samaysid. Waa laga yaabaa qofku markuu kaa taga inaad gadaal ka daba hadasho. Saa darteed Ilaahay adigoo hortaada taagan yahay oo aad arkaysa oo kale u mucaamil. Ixsaanku waa kaa oo qofka markuu hortaada taagan yahay sidii loogu talagalaad hawshiisa u qabataa, waayo haddaadan adigu u jeedin, Ilaahay asagaa kuu jeeda kuna arkayee. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Anwaacu tawxiid iyo wa fawaa'idihi. Meeshaa waxaan uga baxnay xaqa addoommada Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala.